Assalaamu calaykum. Waxa uu ahaa nin hadalka murtida leh iyo codkarnimo ku sheegan. Qur-aanka isaga oo dhallaana ayuu xifdiyey. Sida la soo wariyana, markii uu noqday badha saabka, afartii maalmoodba mar ayuu qur-aanka dhammayn jiray akhriskiisa, oo wax kasta oo uu sameeyeyba akhriska qur-aanka kama aanu tegin. Isaga ayuuna ahaa ninkii ka dambeeyey in qur-aanka dhibco loo sameeyo. Walaayada uu haystaa waxay ahayd tii ugu furashooyinka badnayd waayihii dowladdii Amawiyiinta. In badanna fitnooyin iyo dagaallo gudaha dowladda ka ognaa wuu soo gebagebeeyey. Isaga ayaa sameeyey lacagtii ugu horraysay ee dowladda islaamka ahi ay yeelato. Isaga ayaana dhisay magaalada Waasit ee dalka Ciraaq. Dhismaheedana waxaa lagu qiyaasaa lacagaha waayahan marka lagu eego $1 bilyan. Haddana dhanka kale waxa uu dilay in ka badan 120,000 oo qof, waxaana ka mid ahaa taabiciintii sheeganayd qaar ka mida sida Siciid ibnu Jubayr, isaga oo haddana la dhaqanka saxaabadii uu soo gaadhay aad u wanaajin jiray. Kabcada qayb ka mida ayuu ku dumiyey dhagaxaantii manjaniiqu uu tuurayey maruu Maka lafteeda go'doomiyey. Taariikhyahanada iyo dadka wax ka qorayna way isku hayaan shakhsiyaddiisa, oo waxa ay u qaybsan yihiin kuwo taabacsan iyo kuwo kullidi ah. Ninkan la yaabkaa ee taariikhdan iswada burinaysa lihi waa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Xajaaj ibnu Yuusuf waxa uu dhashay 41-kii hijriga, waxaana uu ka dhashay qoys maamuusnaa oo aabbihii ehludiin ayuu ahaa. Aabbihii ayaana xifdisiiyey qur-aanka oo ilaa dhimashadiisii carruurta Daa'if qur-aanka berayey. Isaguna aabbihii ayuu kaga dayday oo carruurta ayuu qur-aanka beri jiray horraantii noloshiisa. Barbaarnimadiisiina waxa uu ka agdhowaa qabiilka Hudayl oo codkarnimada ku sheeganaa. Sidaas ayuuna ku noqday nin hadal sheeganaan iyo codkarnimo leh. Waayahaas waxaa khaliifka islaamka ahaa Cabdilmalik ibnu Marwaan. Markaasuu ka codsaday Ibnu Zimbaac oo ahaa taliyihii askarta Cabdilmalik inuu boqorka u ammaano si uu Xajaaj askarta taliye ugu noqdo. Odaygaas oo ahaa la taliye u gaara Cabdilmalikna wuu ka aqbalay. Markii uu Cabdilmalik Xajaaj la kulmayna, waxa uu isu sharaxay qaab la yaab iyo codkarnimo leh. Cabdilmalikna sidaas ayuu ku soo dhoweystay. Waayahaas Cabdilmalik ibnu Marwaan waxa uu ka telinayey Shaam. Cabdilaahi ibnu Subayr oo taliskiisu uu Maka ahaana waxa uu ka telinayey Xijaas iyo Ciraaq iyo Masar. Khilaafada islaamkuna waxay ahayd laba dowladood oo kala qaybsan. Muddo tobaneeyo sanaa markii uu dalweynaha islaamku sidaas u kala qaybsanaa, ayuu Cabdilmalik go'aansaday inuu dalka mideeyo, arrinka Cabdilaahi ibnu Zubayrna uu soo gebagebeeyo. Xajaaj ayaana is-sharaxay oo codsaday in duulaankaas isaga loo xil saaro, isagoo weliba kusii kaabaya hadal ah inuu riyada ku arkay isagoo dilay Ibnu Zubayr oo meydkiisa meel ka soo laalaadiyey. Cabdilmalik markii uu arkay haladayga iyo sida uu qodobkan ugu dheggan yahay Xajaaj, ayuu xilkaas u igmaday. Isaguna dagaal ayuu isu abaabulay, waxaana uu ka soo ceshaday Ibnu Zubayr Masar iyo Ciraaq iyo Yemanba. Xijaas ayuunbaana gacantiisa ku soo hadhay. Xajaaj inta uu Maka ku go'doomiyey Ibnu Zubayr ayuu buurta Abiqubays soo saaray manjaniiqyo, markaasuu halkaas Maka dhagaxaan iyo dab kaga garaacay ilaa xataa qaybo Kabcada ka mid ahi ay dumeen. Qaar ka mida dadkii Maka ka soo samata baxay ee isdhiibay ayuu ku yidhi: "Waan dhibsanayaa waxa dhacay, laakiin maxaan sameeyaa haddii uu Cabdilaahigaasi Kacbada igaga eertay?" Aakhirkiina Ibnu Zubayr iyo in yar oo ku soo hadhay inta uu ka takhallusay ayuu Maka qabsaday, dowladdiisiina uu sidaas ku soo gebagebeeyey Cabdilaahi ibnu Zubayr, meydkiisina uu meel ka soo laalaadiyey. Maadaama uu kalsoonidii Cabdilmalik kasbadayna, waxa uu u xil saaray walaayadda Xijaas, waxaana uu ka dhigay deegaan sidii uu ahaa ka xaalad wanaagsan. Kacbadii dib ayuu u dhisay, ceelal ayuu qoday, biyo xidheennu ayuu sameeyey, aaggaasna xaal wanaagsan ayuu kaga tegey. 2 sano oo uu aaggaas hagaajiyey kadib, waxaa dhibaato ku noqotay khaliifkii aagga Ciraaq oo la maamuli kari waayey, oo wada fitno iyo rabshad noqday, deegaan farfaraha ka dheeraatay ahna noqday. Markaasuu Xajaaj ka codsaday Cabdilmalik inuu diro Ciraaq, khaliifkiina wuu ka aqbalay. Sidaas ayuuna ku tegey deegaankaas. Markii uu magaalada galay ayuu masaajid dadkii isugu soo ururiyey oo uu mimbarka fuulay. In badanna wuu aamusnaa inta ay dadku kala degayaane juuqda la gabayo, balse dad dhib badan ayay ahaayeene way ku jeesjeeseen oo waxay yidhaahdeen: "Ilmo dhallaana ayay maantana noo soo direen." Markaasuu ku yidhi: "Waxaan arkaa madaxyo bislaaday oo gaadhay xilligii la goosan lahaa, aniga ayaana goynaya. Waxaba aad mooddaa cimaamadahaas iyo gadharhkaas dhiigga qulquli doona inaan hadda sii arko." Markii la gartayba waa la baqay, waxaana uu u sheegay cidda ka hadha khidmadda ciidanka in la ciqaabayo. Dadkiina ciidanka ayay wada galeen. Colaal baaxadlena wuu diyaariyey, taasoo sababtay inuu ka takhalluso gadoodadii gudaha ka ognaa ee dowladda dhiigbaxa baday. Ninkii ugu darnaa ee ku gadooday Xajaaj waxa uu ahaa Cabdiraxmaan ibnul Ashcas oo ciidankiisa ka mid ahaa oo uu u diray si uu u soo afmeero gadood meel ka oognaa. Balse markii uu dagaalkii ka soo noqday ayuu ku gacan saydhay Xajaaj oo uuba dagaal ugu diyaargaroobay. Taabiciin door ah oo Siciid ibnu Jubayr uu ka mid yahayna way ku taageereen si gadoodkaas markiiba Xajaaj uu soo afmeeray.
Markii uu ammaanka iyo dowladnimada Ciraaq salka u dhigay ayuu sii ambaqaaday furashooyinkiisii islaamka Xajaaj, oo in muddaaba uu taagnayd gadoodada gudaha dowladda ka dhacayey. Inta uu hogaamiyeyaal xilkasta oo u qalmo xilka u dhiibay ayuu ciidamadii islaamka kala diray, waxaana ka mid ahaa Qutayba ibnu Muslim Albaahiliyi oo noqday badhasaabkii Khuraasaan, kuna guulaystay inuu furto in badan oo ah boqortooyooyin yaryar oo adkaa oo xuduudka Shiinaha ku teedsanaa. Deegaankaas markii uu islaamkii aad ugu baahayna, magaalooyinkiisa qaarkood ayaaba noqday goobo cilmi oo islaamka mahuraan u ah, sida Bukhaare iyo Samarqand. Nin in adeerkiya oo 20 jir ah si ahaa taliyo dagaal oo taatikayahana ayuu u diray furashada magaalooyinka Sind. Ninkaas yari magaalooyinkaas markii uu wada furtayna waxa uu ka codsaday Xajaaj inuu u diro Qanuuj oo ahayd boqortooyadii Hindida ee ugu adkayd. Markaasuu ku yidhi: "Ku soco, adiga ayaana ka talinaya intaad deegaan qabsatayba." Isaga iyo Qutaybana waxa uu kala diray laba dhambaal oo uu ku leeyahay: kiina Shiina horqabsadaa isaga ayaa ka arriminaya. Intii uu furashooyinkaas dibadda ku fooganaa kamaanu mashquulin arrimihii gudaha. Isaga ayaana khaliifka u soo bandhigay in la sameeyo lacag islaamku leeyahay oo lacagaha ajaanibka laga takhalluso. Ciidan badeedkiina wuu xoojiyey oo doomo badan ayuu ku daray. Diiwaanadii dowladda ee afka Farisiga ku qornaan jirayna wuu carabiyeeyey. Biriishyo badan ayuu dhisay, ceelal badan oo oomanihii lagaga baxayna wuu qoday, beeralaydina wuu garab qabtay oo beerashada wuu ka caawiyey. Habmaamulka dowladeedna aad ayuu u hagaajiyey. Shaqada ugu mudan ee uu qabtay Xajaaj ee loo diiwaan geliyeyna waa in uu dhibco u sameeyey xarfaha Qur-aanka, calaamadaha icraabtana uu saaray oo uu ku muujiyey, dadkana uu ku mideeyey qiraa'ada iyo akhriska Cismaan ibnu Cafaan. Waxa uu dhisay magaalada Waasit, waxaana uu ugu talagalay inay caasimad u noqoto maamulkiisa. Qaab ammaankeeda uu adag yahayna wuu u diyaariyey, wax kasta oo tamashle ah oo waagaas la yaqaanayna wuu ku diyaariyey. Magaaladaasna lacag waayahan lagu qiyaaso 1 bilyan oo dollar ayaa galay dhismaheeda. Siciid ibnu Jubayr oo ahaa taabici caalima oo reer Kuufa wax bari jiray ayuu Cabdiraxmaan ibnul Ashcaskii ku gadooday Xajaaj u yeedhay oo la saftay. Ninkaasi markii uu jabayna wuu dhuuntay Siciid. Muddo 10 sano ahna jaan iyo cidhi meeluu dhigay lama arag. Tuulo yaroo Maka u dhow ayuu ku dhuuntay. Markaasuu Xajaaj ogaaday oo uu warkiisa helay. Askar ayuuna u diray oo isagoo silsiladaysan Ciraaq ugu keentay. Markaasuu Xajaaj dood dheer kadib dilay Siciid ibnu Jubayr. Maalmo yar kadib ayuu Xajaaj bukooday oo uu hurdaba iska waayey, waxaana uu ku celcelinayey hadal ah: "Ilaahayow ii dembi dhaaf, dadku waxay wada sheegayaan inaadan ii dembi dhaafayne." 16 casho kadib dhimashadii Siciid ayuu Xajaajna dhintay, waxaana lagu sheegay sababta dhimashadiisa kansarka caloosha. Waxaana uu ku dardaarmay in qabri hoos u dheer lagu aaso, aagga qabrigiisa kaag dhowna biyo lagu rusheeyo, wax calaamada oo muujinaya qabrigiisana aan loo samaynin, isaga oo ka baqaya inta lasoo saaro in ciil daraaddii ay dadku googooyaan meydkiisa. Taarikhyahanadu waxay u kala qaybsan yihiin in siyaasadihiisii taageersan iyo in diidan, balse si ay ahaataba ninkaasi waxa uu dhisay dowlad, waxaana aad mooddaa in isaga oo kale ay maanta Soomaalidu u baahan tahay, ilan isu talin kari weynay innaguye. Wasalaamu calaykum